Soo dhawaada. Maanta barnaamijka cayaaraha waxaa ila joogo Dalmar ayaa ila joogo oo igala qayb qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno kooxda Manchester City oo 5 gool ka dhalisay kooxda Juventus. City ma ku soo naqatay cayaartii lagu yaqiinay, dib u soo ceshatay, mase halkaas cayaar keliya ayay ahayd? Arrintaas ayaan rabnaa inaan falanqeyno iyo cayaaraha kooxaha adduunka, kooxdee u eg inay guuleysanayso. City saddexda mare cayaar saddexdii waa guuleysatay. Bayern Munich aa ku jirto, Real Madrid aa ku jirto, PSG aa ku jirto, Inter aa ku jirto. Marka Dalmar, sidee kuula muuqataa adiga?
Dey, thank you, waa mahadsan tahay. Horta Man City waa kooxda keliya oo Club World Cup saddex mar badisay. Tiimam kale dhan wax saddex badiya ku jiraan, waa toddoba dhibcood, shan dhibcood tiimam kusoo wada baxay, waa wax sagaal dhibcood kusoo baxay. Waxaa ka jirto Man City keliya. Man City waa la soconaa, Pep ciyaartoy badan oo soo seexay, left back ha noqdo, midfield ha noqdo, ciyaartoy aad u quality badan oo wuxuu soo seexay la dhihi karo xoogaa tay ahaan waa kusoo kordhin karaa wax. Laakiin waxaan Club World Cup waa iska maxay pre-season camal waaye, macno badan male qiimaha marka la fiiriyo maahane. Ilaa hadda waxaa waaye knockoutkan marka la soo aaday oo 16 hadda la yimaaday iyo sida laiskugu dhacayo waa muhiim. Man City hadda waxay ku dhacday Al Hilaal oo Riyaad ah oo Sacuudiga kasoo jeedo, Real Madrid iyo Juventus isku dhacay, PSG iyo waxaa isku dhacay Inter Miami. Hadda waa knockoutka, waxaa la ogaan doono tayada kooxaha, maxay ahayd, la qiimeyn doono kooxaha sida oo ay noqon doonaan. Man City koox adag waaye, kooxaha loo saadaalin ay ka mid tahay Paris Saint-Germain, Real Madrid. Waa macquul kooxaha Brazil ka socda naftooda ma sahlno oo Flamengo kale, Chelsea ku dhigto waa la soconnaa. Marka adiga see kula muuqata dee adigana?
Runtii aniga cayaartaas markaan ka tusaale qaato, ilaa 76% kubadda ayaga haystay. Iyo midda kaleo City oo lagu arka waxay ahayd qaabkay u dhiilayan markii laga soo tago kubad soo dhacsashada, kubaddana dhaqso ayay soo qaadanayaan. Oo Juventus sanadka hore waxaan la soconaa inay ka adkaatay City, cayaartaanna waxayba kasoo bixi weysa haafkooda kasoo bixi waayeen. Dhan walbaa laga weeraray iyo shaxda uu babedelaya laftigeeda. Doku dhinac uu ka dheeli jiray, dhexda wax yara loo soo durjiyey. Waxaa u malaysaa ciyaaryahaankii ay keeneen Alnuuri inuu dhinacaas bidixda asiga mas-uulba ka ah oo kubadaha ka keenayo, Dokuna kubadaha oo gudaha gelaya, khaasatan goolkii koowaad ay dhaliyaan sida oo ugu dhiga Alnuuri.
Rayan Nouri.
Alnuurina runtii waxaan qabaa in uu wacdaro sanadkan dhigi doono, sida haddii aad fiirisid difaacaanna waa fiican yahay, weerar ahaantana sida uga qayb qaadanayo. Marka City siday isula cayaareen iyo cayaaryahanka kale laftigiisa oo ay ka keeneen kooxda AC Milan, Tijan, waxaan u malaysaa cayaaryahankaas inuu dhaqso la qabsaday. Lacag 50 milyan ku dhow kusoo gatay. Ani waxaan qabaa inuu u qalmi lacag ka badan in lagu keeno markaa fiiriso qaabka u dheelay, sida kooxda ula qabsaday. Iyo City waxaan kaloo aad u ammaani lahay Rodri, soo naqashadiisa wax weyn uu ka bedela kooxda oo dhexdii aad ugu qabtay kubadaha oo uu dhiibayay dhan walba. Marka cayaartaas runtii waxay soo bandhigeen Citydii hore ma aha, laakiin waxaa ka muuqato ifafaalo soo naqasha. Waxaana ka arki doonaa kooxa weyn markay ku soo aadaan energy-gay ahaayeen, say u ordaayeen meesha kululeed iyo siday kubadda usoo dhacsanayeen oo dhaqsi kubadda uga qaadayeen, oo Juventus waxaaba loo diidaya inay dhaqaaqdaaba loo diidayaba. Marka iyo dhalinyarada ay haystaan markaa fiiriso, Savinho, Doku, Marmoush. Marka adim kula tahay in oo City sanadkan horyaalka inay ceshato? Ayada ma haysato Liverpool, Liverpoolna way soo xoojiso, waa la soconnaa. Inay qaaddo ma kula tahay adiga sida xalaa ku aragtay?
Dey Horta waa macquul oo Man City koox la sahlan kara ma, macallin fiican haysto, ciyaartoy badan way soo saxeen. Hadda xalay gamekii oo ay ciyaareen ciyaartoy waaweyn banaanka fadhiisay, sida Haaland oo kale banaanka fadhiyey. Squadkooda marka la fiiriyo koox horta maxay ahayd la soo kordhiyey waaye. Waxa hadda la dheelayo waa iska maxay ahayd Club World Cup waaye. Waxyaabaha la isku haysto xitaa marka kooxaha Club World Cup ka dheelay waxay dadka qaarkood dhahayaan waxaa ka maxay ahayd advantage fiican ama ka faa'iido fiican kooxaha dheelin, maadaama oo ay nasanayaan. Liverpool oo kale waa nasatay, Barcelona oo kale waa nasatay. Hadda waxyaabaha la dhaha waxay tahay ame oo problem uu ku yimaadaa maadaama oo aysan break iyo waxba aysan helin, nasiin aysan helin. Dadka qaarkoodna waxay taagan yihiin maadaama oo Man City oo kale ee ciyaartoy badan haysto oo ciyaartoyda wax loo kala bedelaa iyo ay saas tahay inaysan ku dhicin wax la dhahayo maxay ahayd body burning, jirka inuusan gubanin, ciyaartoyda inay dhaqaalaysa saas waaye. Meesha ay ku dheelayaan meel aad u kulul waaye. Club World Cup-kan waxa loo aaday horta waa lacag. Koox kasta inay nasato way rabi lahayd ama pre-season aado, laakiin muhiimaddu waxay tahay maadaama 1 billion la kordhigay oo koobka lacag fiican leeyahay oo markii ugu horreysay oo 32 tiim loo qabto uu yahay. Koobkan marka hore waxaa loo qaban jiray afar shan tiim baa loo qaban jiray, waa la socnaa Club World Cup-ka.
Ha.
Toyota oo aan dhihi jiray waagiisii hore saaxiibka World Club Champion oo isku bedelay, Sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay, laakiin hadda waxay noqotay 4-tii sano in mar la qabtay, sidii World Cup camal laga dhigo. Marka xamaasad kale in loola yeelaa la rabaa. America lagu qabtay, waa la socdaa. Marka waa arkaynaa day Man City koox la sahlan kara maa, way qaadi kartaa. Real Madrid way qaadi kartaa, Paris Germain way qaadi kartaa, kooxaa la sahlan kara ma aha. Marka laakiin Man City carcarta ku socoto ayada waxay u eg tahay kooxdii oo sanadkan noqon lahayd World Club Championka haddii aysan saas u eg tahay.
Ani saa waa kula qabaa runtii. Saddexda cayaar ay dhishay, saddexdana way badisay, iyo sida ay u dagaalamayeen, sida ay u cayaarayeen, siday ahaayeen, koox aad iyo aad u fiican ay ahayn. Marka haddii City aan ka gudbo, Cityna runtii waa qabaa aniga inuu koobkan faa'iido ugu jiray. Sagaal cayaartooy keeneen inay isla qabsadaan pre-seasonka oo kale, waa naqaanaa pre-seasonka oo kale, inkastoo cayaaraha la furi doono bisha Agosto, Julyna tababarka ay bilaabi doonaan.
Muhiim waaye zaaid.
Ayaga ja waxayba ku jiraanba markaas tababarayba u tahabo cayaarahan, ayagoo diyaara ayba imaan doonaan. Marka yaa isleedahay sanadkan koobkaas kooxaha yaa soo qaadi doona, Dalmar, adig ahaan?
Club World Cup markaa ka hadlayna maya, Club World Cup waxay u badan tahay kooxaha oo aan ku sheegay sida Man City, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid.
Ha,
Kooxaha horta knockout waay waxaa hadda la aaday. Kooxii Brazil oo ku sheegay, waxaan ku dhahay kooxa la yareysan kara maaha, because Chelsea tay ku dhigan Flamengo waa la soconay geebkii ahay oo 3-1 ahay. Laakiin knockout-kana horta waxaa la ogaan doonaa koox kasta iyo tayadeeda. Marka hore waxay ahayd group stage oo ahay, group stage waa laga soo gudbay, knockout waa knockout, wax kasta ka dhici karo, waa hal game, ma aha home iyo away wax loo dheela, waa hal ciyaar, hal ciyaar habeen haddii kaa seexato waxaa dhici karto in uu referee decision yimaado oo aad red card qaadato, calaamad cas saas lagaaga badiya, ama maxay ahayd gadaal lagu galo oo rigoor lagaaga badiyo. Laakiin marka awood ahaan ka hadlayno, kooxda ugu awoodda badan ilaa hadda ama awoodna tustay waxay ahayd Man City oo gool badan dhalisay. Juventus oo kale waxay ka dhigtay koox yaray ka dhigtay. Juventusna big club waa la soconaa, inkastoo macallin cusub iyo waxyaabo uu hadda u yimaaday, laakiin koox oo la sahlan kara maaha. Haalno banaanka iska fadhiya inay goolashaas dhaliyaan iyo sida ugu fudud oo ay u dhaliyaan iyo waxay ku tusaya taas.
ay u dhaliyaan.
Hadda Ait-Nouri oo kale aa sheegto kale left back waaye, waxay noqonaya ninkii leeyahay Gvardiol in center back uu ka dheelo, oo taas waxay usii kordhinay xoog kale iyo inay awood yeeshaan. Ait-Nouri waa left back oo weerar geli karo, weerar ka qayb qaadan karo. Wolves wuxuu ka sameynaya waa la soconnaa. Hadduu Man City yimaaday, ninkan nin aad u fiican waaye, nin dhalinyaro waaye, nin Premier League fahansan waaye. Premier League bilowgiisa dambe wuxuu siin doonaa awood.
Ani waa kula qabaa. Cityna runtii cayaar aad u fiican ay soo bandhigtay. Dhinaca oo hadda ay Bayern Munich iyo ay jiraan iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo PSG isku dhici doonaan hadday soo ka baxaan. Hadday kii ka soo gudubtaan Real Madrid say arki doontaa. City dhinaca oo waxay aadi doontaa Inter Milan hadday soo badiyaan, inkastoo afar kooxoo Brazil ay meesha lafteeda ku jirto la yeelsan karin. Haddii aan u wareegno xagga suuqa kala iibsiga oo mar walba wax isbedelaan, Liverpool ganacsigeedii mar hore ay samaysatay, wax yaraa u dhiman aan badnayn. City sidaasoo kale ganacsigeedii waa aad iyo aad u fiican yahay, sagaal cayaartooy keensatay, wax weyn uma dhinno. Waxaan is leeyahay goolhaye ama cayaartooy oo difaaca oo nambarka labaad ka dheelo ayay u baahan yihiin. Marka maxaa is leedahay Arsenal, maxaa haya Arsenal?
Day maadaama Liverpool oo aa sheegtay, Liverpool horta waxay soo saxiixday dhinaca bidix iyo dhinaca midig oo aan la soconno in oo ay ka dheli jireen Trent Alexander Arnold oo hadda baxayo Real Madrid aaday iyo Robertson oo kooxda jooga. Day haddaan wax yar kaaga taabto, Robertson sanadka hadda dhammaaday oo ay champion noqotay oo ay horyaalka qaaday Liverpool, hal assist uu sameeyey, hal caawin keliya.
Hal caawa.
Halka uu ninka hadda la soo gatay Milan Kerkez uu shan caawin ka sameeyey Premier League.
Ha,
Ninka la dhahayo maxay ahayd Trent Alexander Arnold wuxuu sameeyey shan caawin uu sameeyey, halka uu ka sameeyey Jeremy Frimpong uu ka sameeyey toddoba caawin uu shan goolna ka dhaliyey. Marka tayada oo geesaha markii la dhaho, waxaa u malaysaa inay aad iskaga soo adkeeyeen. Nin kale ku soo darsadeen oo maxay ahayd Florian Wirtz, nin aad u fiican waa, laakiin aniga halka mid keliya oo aan ku dhalin waxay tahay Premier League xoogaa physical waaye, awoodaa la isku sheegtaa.
Flores aad u fiican.
Ninkan waa nin Bruni farsamo dheelo, laakiin xoogaa waxaa is dhahaa qiimaha laga soo siiyey iyo Florian Wirtz oo maxay ahayd Premier League aan experience u lahayn ama xoogaa ku adkaata la qabashadiisa iyo waxdaas. Laakiin farsamo ahaan iyo tayo ahaan markii la dhaho, Liverpool way soo xoojisay. Arsenal oo aa sheegtay, Arsenal day waa la soconaa waxay u baahan tahay waxa ka dhinnaayna hadda koraan ka wada hadalna, striker ka dhiman ilaa haddana wuxuu uu ka dawareega waxay tahay Norgaard oo 31 jir ah oo midfield ah in uu soo gata.
Ha,
Hadda waxaa u malaysaa inuu dadka madadaalinayo. Striker u baahan yahay ninkan, uu ogyahay wax horyaalka loogu qaaday inay tahay striker.
hal laakiin wax yaraan kaa dhex galo, Dalmar, arrinta oo ninka la leeyahay
Norgaard.
Norgaard keenida la keenay, waxaa meesha ka baxaya Thomas Partey.
Arrintaas adi soo qalad kuulama muuqato?
Thomas Partey iyo Norgaard maxaa u dhexeeyay da ahaan haddii la dhaho?
Isku mid waay, 31 iyo 31.
31, 31.
Nin
Ninkan waa ujeedaa inuu yahay nin Premier League saaxiibka ninka ugu muhiimsan Arsenal. Thomas Partey Barcelona rabta dee. Barcelona waa la soconaa banoonigeeda iyo macalinka joogo, maxay ahayd, dad otayaal ah ama farsamo banooni ku dheela waayo dadku qaato. Thomas Partey Arsenal ma ka maaranto. Norgaard nin u dhigmi kara maaha Thomas Partey. Ani waxaan aaminsanahay waxa keliya uu soo qaato waxay tahay, hadda kahor waa kaala hadlay, ninkan waxaa u malaysaa dadka set piece ku fiican ama madaxa ku fiican inuu raadiyo. Kooxda dhan wuxuu ka dhigi rabaa madaxuu ku fiican yahay.
Madaxuu ku fiican yahay.
Waa la soconaa nin 31 jir waaye. Farsamada uu leeyahay Thomas Partey iyo siduu banooni u control iyo siduu u xakameeyo iyo siduu difaac u protect gareeyo, ninkan u protect gareeyo, ninkan box to box u ordaa.
Ha, laakiin lacagta wuxuu rabaa 2 sano iyo 200,000. Lacagtaas marka ay siinayaan mushaar Partey oo dheer, waxay ka cabsanayaan in dhaawaciisana waa badnaa jiray sanadkan markii laga reebo sanadihii hore dhaawaciisaa badnaa, taasna way ka cabsanayaan inay ku dhacdo. Laakiin ninkan lacag yaray kasoo bixiyeen, xataa hadduu dhaawacma dhibaato kuma hayso. Marka waxbay badbaadsadooyaan, lacagay badbaadsadooyaan.
Hal laakiin booskay u baahan yihiin ilaa had midfielder badanaa jooga dee. Mikel Merino joogo, waxaa jooga maxay ahayd ninkii waxaa jooga maxay ahayd Declan Rice joogo, waxaa joogo, waxaa ka tegey ninkii oo maxay ahayd Talyaaniga ahaayey oo ka tegey oo Jorginho ka tegey.
Jorginho.
Jorginho maadaama uu ka tegey, ninkan striker la'aan hayso. Ninkan waxa uu soo seexay waa goalkeeper, difaac iyo dhex. Striker dhan laba soo seexay intuu joogo. Waa sanadkii lixaad.
Maya, runtii aniga waxaan qabaa sanadkan inuu isu soo adkaynayo. Dhinac bidixda ciyaartooy keeni doonaa, nambar sagaalaadna waa keeni doonaa. Marka Arsenal suuqay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay Dalmar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijyadii dambena waa inala soo socodsiin doonaa. Marka siday adinka inay la muuqataa, City ma soo naqatay mase weli ma soo naqan oo Citydii hore ma aha? Maxaa isleedihiin? Fikraddiina adinkana nala wadaaga. Dalmar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Dee waa mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxib.
Thank.